Wadaad geesi ahaa oo aqoon leh oo daacad ahaa yaa hadlaye, balaan dhegaysano.
Jirta saad u ogtihiin, caawa wixii ka dambeeya tahajud baa bilaabanay. Tahajudkuna waa cibaado adiga iyo Ilaahay idiin dhexaysa subxaana wa tacaala. Tahajudka waxaa la rabaa camalkaaga sideedaba inaad ka ilaaliso wax riya la yidhaha, istustus. Waxaan leeyahay camalkaas waxaad ugu dhowaanaysaa Ilaahay. Waa 10kii Ramadaanka u dambeeyey, in Ilaahay naarta kaa xoreeyaad rabtaa. Marka waxaan leenahay culimada Islaamka ee ayimada ah ee masaajidda Wajeer, countiga Wajeer joogta, xataa kuwa Wajeer jooga maa, kuwa Gaaris jooga, Mandheera jooga, meel kasta jooga, makarafoonkan lagu hadla ee masaajidda ku xidhan waa laba nooc: kuna dadka gudaha wax ku dhagaysta, kuna bannaanka u baxa. Waxaan leenahay makarafoonka bannaanka u baxa dadka ka xidha, ka dhaafa dadka. Waxaa jira qaar sokor qaba, qaar pressure qaba, carruur yaryar baa jirta, haween umulah jira. Dad markay mikrofoonka maqlaan nixi baa jira oon hurdo mar dambe qabanayn. Ilaahay baan waxaan idinka baryaynaa culimada, anoo aad iyo aad u canaa u salaamahaya culimada masaajidda Wajeer ku yaalla, 100 iyo xoogaa, 150,000 bay ku dhowi, 150 masaajid bay ku dhowi. Culimada joogta meel kastaba joog, hadalkaa markuu ku soo gaadho, bannaanka mikrofoonka u baxahaya ka dhaafa dadka. Cibaadadana waa sir adig iyo Ilaahay idiin dhaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baad rabtaa inaad wax kaga hesho. Dadka qur-aanka la akhrinayo si aad ugu raaxaysato, mikrofoonka gudaha furta, laakiin ka bannaanka xidha dadka. Masaajidka qaar baa jiiraan la ah, maamooyin waaweyn oo wada jira baa masaajidka jiiraan la ah, odayaal baa jiiraan la ah, haween umulaa jooga, carruur yaryaroo soo sasi baa jirta. Mikrofoonka bannaanka ha shidina. Waxaan codsigaas u geynahayaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waa runtii ruuxa qulil xaqa maxaa xadiis baa ahaa baan malin macnihiisu uu ahaa laftigiisu hadda inaad xusna baa laga yaabaa. Qulil xaqa walow kaana muran. Waxa xaqa ah, waxa dhabta aha dheh, haba noqde wax khadhaadh, wax khadhaadh ba ha noqdee. Waa runtii, haddaan meeshan loo jeedin istus iyo ismaqashiin iyo tartan masaajidda ka dhexeeya, sababta loogu baahan yahay wuxuu yahay microphone inuu qayliyo oo dadka dariska ah iyo dadka meel kasta ah ay la socdaan waxa aad samaynayso. Inaad u sheegto Ilaahay iyo adiga ayuu idinka dhexeeyaa cibaadadan. Waxaanaad samaynayso waa wax shakhs ruux kasta asaga iyo Ilaahay keli ah ka dhexaysa oon dad kale shaqo ku lahayn. Ma wixii ah haddii cibaadadii la wada qabsanayo oo kale, jamaaca ay tahay, oo markaa ruuxii hogaaminhayay cibaadadan la rabo inay dadkii la socday ay maqlaan, maadaama oo aada loo qadariyo, meel sare la geeyo, wax markii wadar loo wada qabto, amaba marka uu imaamku akhrinayo qur-aanka inay kuwa kale ma'muumiinta dhegaystaan oy maqlaan qur-aankii, oy ku tadabburaan oo waxa uu leeyahay dhegaystaan, ama markuu u dhaqaaqo inuu rukuuco, iyaguna si ay marka oola rukuucaan oy rukuucdiisii iyo rukuucdoodii ay isu waafaqdo hal mar la samaynayay, markii la sujuudo sidoo kale. Taas wax la garan kara weeye in loo isticmaalo mikrofoonka, waana inuu noqdo ujeeddadiisu keli ah dadka meesha masaajidka ku jira inay maqlaan. Laakiinse markii laga dhigo inay dad bannaanka jooga maqlaan, haddii wax aan ka ahayn dadkaa inaad istusayso ood leedahay wakhtigaan soo jeedna fiiriya, waxaan samaynayna dhegaysta, waan fiicannahay, dadkanaanu nahay, dad Ilaahay ku xidhan baanu nahay, waxaan ka ahayn oo aan meesha ka muuqda ma jirto. In badan baa marka dad mataqaanaa runtii garaadkoodu meel dhow ka fiirinhayo, khibrad badan lahayn, xumaan bay oola jeedaan ma dhahayo, laakiinse waa dad khibrad badan aan lahayn, dhalinyaro u badan oo doonahaya inay macnaha ay ruux walba u ogaado, markay weliba u arkaan wax wanaagsan inay samaynhayaan.
Inay marka ay ka dhigaan caado inay mikrofoonka inta la dhawaajin karo, qayladiisa la dheereyn karo. Waxaana ogahay waxyaalaha dadku isticmaali waxa waye dadkaasi in shacaa'irta Ilaahay la muujiyo. Shacaa'irta Ilaahay in la muujiyo waa sax. Shacaa'irta Ilaahay iyo wixii diinka iyo muslimada iyo wanaagga ku saabsan waa fiican tahay in la muujiyo, laakiinse waa inayna dad kaleeta ayna dhibaynin. Sidii aad u muujin karto waxa wanaagsan, khayrka, sadaqada, dhib la'aanta, isu keenidda, zakada, wax walba samee. Wax kasta oo wanaag ah muujintuna in lagu arko adoo samaynayo weeye, laakiin inaad qaylido, waddada dhexdeeda istaagto mar kastaba oo tiraahdo "Waan tukanayaaye ogaaday, waan rukuucaya ogaaday, waan sujuudaya ogaaday" inaad tiraahdo, arrintii waxay noqonaysaa arrin macno kale leh.
Gudbinayaa ayimada countiga Wajeer, culimadeeda countiyada kale ee maqlaana oo Islaamku uu degan yahayna, sida Gaarisa, Mandheera iyo meelaha kale muslimiintu ay degan yihiin, Nairobi, meel kastoo ay degan yihiinna, codsigaa isaga inkastoo Wajeer laga jeediyey, waa codsi caam ahoo culimada Islaamka oo dhan acnaa khuseeya inayna mikrofoonka bannaan ka shidin. Taas waa masalada iyada aan ka hadli rabay. Allah khayra, Ilaahay khayr ha siiyo. Camalku yuusan idinka hallaabin. Waxaan waa cibaado, waa sir aad Ilaahay rabtay inaad wax kaga hesho. Bannaanka mikrofoonka in bannaanka buuqiisa lagu dhagaysto waxaa ka fiican, war maba ahe, saxaabadu xataa way kala dhuuman.
Ka fiican hataa maba ahee, waxaa weeye ay tahay un weeye in bannaanka lagaa dhegaysto maba ahba, sababtoo ma bini aadan baad arrintan shaqa ku leh. Adigiyo Ilaahay bay idin dhexaysaa, Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahay baad wax weydiisanaysaa, Ilaahay baad xidhiidh la samaynaysaa. Marka inaad xidhiidhkaa xoogga saarto weeye. Wixii diyaar garoow ahaa marka hore, haddaad diyaar garoobayso, haddaad aaminsantahay dadkao dhan inay meel isku yimaadaan oo xidhiidhkaa hal mar wada sameeyaan, haddaad dadkii u sheegayso ood leedahay "War kaalaya, war ina keena, war inoo isu keena, waqtigaasaan bilaabaynaa, meeshaa inoogu isku keena", wax la garan kara weeye adoon ku xadgudbaynin. Laakiinse markuu bilowdo inaad markaa Alla la xidhiidhayso ood xidhiidh la samaynayso ood toos oo la xidhiidhayso, wax adigii Alla idinka dhexeeya weeye. Inaad soo dhexgeliso dadka kaleete ma aho oo kuma jirto meesha.